Ya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, taliyayaasha kale ee ciidamada ee halkan maanta iskuul ka yimi, guddoomiyaha gobolka, maamulka, madaxda waxbarashada, waa agaasimihii guud iyo agaasime waaxidyadii iyo guddoomiyihii waxbarashada gobolka, guddoomiyihii waxbarashada degmaduba ay joogaan, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Ereyga aan doonayaa, warkii hore waxaa dhameeyey madaxdii iga horreysay, laakiin ereyga aan doonayaa halkan inaan jeediyo waxa weeye saddex erey oo mid ku saabsan yahay dugsiyada gaarka ah, midna uu ku saabsan yahay ardayda fariin, ta saddexaadna ay ku wajahantahay waalidiinta. Ta dugsiyada gaarka aan u soo jeedinaya waxa weeye, sharci buu waddanku leeyahay. Sharciyadaasi sharci waliba meel gaar uu xukumaa. Sharciga waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada iyo habraaca xanuunka COVID-19 saddexduba waxay waajibiyeen in arday kastaa markuu uu fasal fadhiyo ugu yaraan uu helo space ama duralaati madhan oo uu keligii fadhiyo oo ah 1 mitir oo laba jibaaran. Fasalka marka la yidhaahdana 45 arday wax ka badani ma fadhiisan karaan fasal 48 mitir oo isku wareega. Fasalka iskuulka lagu arko fasal 45 arday wax ka badani ay fadhiyaan, weliba waa markuu iskuulku cabirkii wasaaraddu ay dejisay markuu fasalku yahay 45 arday wax ka badan iskuulka fadhiisiiya, waxaan u sheegayaa liisanka in saacaddaa laga qaadayo. Intii laysu dul qaadanayey ee laysasabayey ee waktiga ay nasiiya way soo dhammaatay. Liisanka waa laga qaadaya, waa kow. Isla markaana ciidamada booliiska iyo maxkamadaha iyo cidda u xil saarani sharciga fulintiisa, cidda u xil saarani tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadayaan. Maxkamad baa la geenayaa. Qofka qof dilaana sharci buu jebiyey, qofka sharciga waxbarashada jebiyaana sharci buu fariyey. Labadaba ciidanka booliiska iyo maxkamaddu tallaabada ku habboon bay halkaa kaga qaadayaan. Waxaa kaloo habraaca COVID-19 ee guddiga qaranka ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha uu yahay uu mamnuucay in ardayda laga qaado ilaa inta xaala uu xanuunkani jiro, in ardayda laga qaado lacag aan ahayn lacagta fiida, ama bil ha lagaga qaado ama simister ha lagaga qaado. Jaamacadaha, iskuulladana qaar baa bil ka qaada. Bishaa wax ka badan lacag aan ahayn oo ardayda laga qaadi karaa ma jiro. Waa mamnuuc, waa sharci daro. Imtixaan bileed baa la qaadayaa. Waraaqaha halkaa ka iibsan librariga iskuulka, buugaag aan ahayn kuwa wasaaraddu daabacday oo ardaydu ay xor u yihiin hadduu iibsan karayo weeye inuu ka soo iibsado dukaankuu doono, lama odhan karo iskuulkaad ka iibsanaysaa. Waa sharci daro, waa xeer jabin, dowladduna tallaabay ka qaadaysaa. Waktina siiya dambe way soo dhammaatay, nin walba ogow. Lama odhan karo ardayga nusacaa markuu u soo baxo, dee hadduu lacag sitana halka ku xigta iskuulku ka iibsanaya, hadduu shandadiisa ku sitana wuu qaadanaya. Laakiin albaabka lagu xidhoo la yidhaahdo maqaaxida iskuulka ku taala meel ahnayn kama iibsan kartid. War nimankan xagee ka yimaadeen? Dadka ma idinkaa leh? Ilaahay baa le dadka. Suuqa xorta ee Somalilandna wuxuu sheegayaa meeshaan doonaan ka iibsanaya. Nusaacaan halkan ka iibsanay ma odhan kartid, bugaagta halkan ka iibsanay ma odhan kartid. Wallaahi way dhammaatay intii laysu dul qaadanayay. Hadhowna dee ninka soo raaca iyo caaqilka u soo ergeeyey iyo madaxda u soo ergeysa iyo sheekha u soo ergeeya ee ay yidhaahdaan ninka carruurta saa u geliya baan erge u ahaa ee waxba maahee sii daa, waa la dembi isaguna dembiga ha galo ayuu leeyahay. Nimanka intay WhatsApp group samaysteen ku wada hadlay yidhaahdaa aynu sidaa samayno, dee dowladdu waxay u aqoonsanaysaa jabhad la dagaalamaysa dowladda. Jabhad la dagaalamaysana dowladdu shaqada sida tallaabada ka qabto ay ka qaadayso way taqaanaa. Markaa waxaan idin leeyahay, war nin walowba sharciga raac. Markaa sharciga raacdaana iskuulladayadii baa tihiin, horumarintiinaanu ka qayb qaadanaynaa, macallimiintaanu idiin tababaraynaa. Haddaad tirahdaan macallimiin dheeraada, maalmaha qaarkood macallimiin baa naga mudan, noo soo dira, guddiga waxbarashadaa ka mid noqonaysaan, waxaa ka mid noqonaysaan Guddiga jaangoynaysa horumarkii waxbarashada Somaliland. Ninkii sharciga ka hor yimaadana, dee anigayga wasiirka haddaan ka hor imaadana, dee tallaaba layga qaadaya. Markaa guruub isku xidhan oo meel joogo oo isu haysta inay dowladda la siman yihiin, ay wadahadal la gelayaan, war dowladdaa ka mas-uula meesha. Sharcigaasina baarlamankaa baaskareeyey, golaha wakiiladaa baaskareeyey, golaha guurtidaa gacanta u taagay oo baaskareeyey, madaxweynihii la doortay, codka lagu doortay Somaliland ay dooratay baa saxeexay. Ninka intaa ka weyne isla malaha intaa waad ka hortegi kartaayo. Dulqaadka halkaa wuu ka dhammaaday, ogaada. Ardayda waxaan leeyahay, haddii laydinku khaldamo, wasaaraddii waxbarashada meel kasta xafiis bay ku leedahay, waad u soo dacwoon kartaa. Laakiin ardayga ku kaca magaca gubbeena oo uu goob waxbarasho uu kula kacayo, dembi bay leedahay. Magaca gubku waa dembi ciqaabeed markay cidi ka soo dacwooto. Haddii aad adigu isku aragtay in lagugu xadgudbay oo ama lacag lagaa qaaday aan ahayn in lagaa qaado, ama buugaag lagugu qasbo lagu yidhi iskuul ka iibso, ama nusaacihii lagu yidhi makhaayaddaa iskuulka mid aan ahayn kama iibsan kartid, ama aad u aragtay in xaqdarro lagugu eriyey, waad soo dacwoonaysaa. Waxaanu samaynay xarun wicitaan oo ah nambarkeedu yahay 9666, waa saddex lixaad, sagaal iyo saddex lixaad. Waxaa laga soo wici karaa shirkad kasta oo isgaadhsiineed Somaliland ka shaqeysa. Ardayga laakiin yidhaa ma dacwoonaye, gacantaan ku qaadanaya sharciga, kaasna gacan biraa lagu qabanaya, tallaabaa laga qaadaya. Kuwii maalintii dhaweyto, waa iskuulkii labaad baan u malanayaa ee 10 cisho gudahooda wax ka dhacaan. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo daaqad yar jabisay, hanti Somaliland leedahay buu burburiyey, tallaabaa laga qaadayaa. Waxaa loo arkayaa oo aanu ka shakeyna xitaa, war ardaydan yarana markuu macallin yidhahdo xaggan u beedho buuqa samaynaya, Somaliland securitygeeda iyo nabadgelyadana khatar bay ku yihiin. Baaritaan waxaa lagu samaynayaa inay cid kale ka dhex hadlaysa iyo in kale oo ay gacan kale ku jirto. Waayo macallinkaygii baa igu yidhi xaggaa u beedh oo dabeetana iskuulkaa jajabinaya, qubee qac, ma jajabin kartid, tallaabaa lagaa qaadayaa, gacan biraa lagugu qabanaya. Ciidankii booliiska iyo wasaaraddii daakhiliguna wayna dhex joogaan, waynala joogaan, waa kuwa dhinacyada jooga iyo madaxdii gobolladu, iyagaa u xil saaran fulinta sharciga. Saacaddaa laga bilaabo waxay haystaan amar ah inay iskuul kasta intay tagaan ay eegaan oo 45 wax ka badan fasalka fadhiya, maamulaha iskuulka iyo macallinka ogolaaday inuu 45 wax ka badan uu fasal fadhiisiyaba inay tallaabada kaga habboon ka gutaan. Iskuulka lagu arkana maanta waa maxay taariikhdu? 10. Maanta oo laga 10kii maarisha maanta laga bilaabo, iskuulka la arkay 45 arday wax ka badan fadhiisiyey, liisankana waa laga qaadayaa, dembiga ciqaabta ee uu xeerku jabiyeyna waa la marinaya. Ta saddexaad, waalidiinta waxaan u sheegayaa, carruurtiina waa carruurteennii, waa ubadkeennii, waalid baynu wada nahay. Dee aynu wax u sheegno oo aynu wanaagga u sheegno oo aynu ogaano ardaygeennu iyo ilmaheennu wuxuu ku dhex jiro, aynu ogaano, oo hadduu wax u samaynayana ha laga qabto, dee ka dhegaysan waayana ha loo sheego laamaha sharci fulinta u xil saaran. Wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaasha gobollada, guddoomiyaasha degmooyinka, kormeerka, iyagana tallaabadaasoo kalea laga qaadaya ninka lagu arko gobolku guddoomiyaha ka ahaa oo iskuullo 45 wax ka badan ay fadhiyaan iyo iskuullo lagu qasbayo ardayda saacad, ama lagu qasbayo buugta qasab halkan kaga iibso, ama lagu qasbayo waraaqa halkan ka iibso, ama lagu qasbayo nusaaca halkan ka iibso. Nusaaca dee hadduu iskuulku sii karayo, annagaaba soo dhaweynana oo la caawinana, odhanana haddaad bilaash ku siinayso de welcome. Xataa haddaan bilaash ku siinayo, wuxuu xaq u leeyahay inuu idhaa anigu ka bilaashkaa ma doonaye, makhaayaddan inagu xigtaa wax ka soo cunaya, isii daa. Waktigun baa loo cayimaya. Hadduu nusaacii ka soo daahana, dee tallaabaa laga qaadaya. Laakiin intaan albaabka hoosta uga xidhan idhahdo halka ma maxaabiis baa ardaydu. Wasaaradda waxbarashada ana amarkaana horena way u qabtay, imikana way qabtaa. Maalinta wax dhacaan inaanu isdaba yaacno maaha. Wasaaradduna waa ka qayb Waa ka qayb shaqaalaha wasaaradda ee hawshoodii gudan waayey in iskuullada marba mid rabshad ka dhacdo. Markuu shaqadiisa gudan waayo bay da waxaasi imanayaan, uu sharciga fulin waayo. Markaa ka soo cawda iyo ka yidhaahda wii maqli waayow, dee saacaddaa laga bilaabo resign garayo, iscasilo, waxaa tidhaa war waan ku fashilmay, cid kale u dirta. Laakiin dulqaad dambe oo loo dulqaadanayaa ma jiro. Waxaana rajaynayaa inaynu dhammaanteen sharciga wada raaci doonno, ardaydeennuna ay noo wanaagsanaanayaan, macallimiinteennana waxaynu la qaban karna aynu qabanayo iskuulladeenna, iskuullada gaarkaa iyo kuwa dowladdaba. Hadda amarkaasi wuu quseeyaa, kuwa gaarkoo qura ma quseeyo. Kuwa dowladda laftigooda sharcigu ma ogola dee, wuxuu la xeer yahay kuwa. Waxaan kaloo doonayaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Waxaa soo baxay niman inta iskuulla ay furtaan madarasa ayay yidhahdaan, magac af carbeed oo ula baxaan, dabeetana waxay dadka uga dhigayaan inuu kaasina iskuul muslim yahay, kan magaca dugsiga loo bixiyana aanu ahayn. Iskuulladu waa wada diintana waa lagu wada dhigtaa. Qofka furta ama af carabi hawla baxo ama madarisad ha u bixiyo ama af kale hawla baxee, qofka iskuul aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda waxbarashada, ama qur'aan ha lagu dhigto ama xisaab ha lagu dhigto ama combyuter ha lagu dhigto ama iskuul kale ha lagu dhigto, qofka furta ee isna sharcigaa raaci waayana waa la qodob. Waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto wasaaradda waxbarashadu inay go'aamisay in iskuullada waxbarashada lagu soo daro, maanta laga bilaabo lagu soo darayo maadooda diinta. Markii horeba waa lagu dhigan jiray oo tarbiya lagu dhigan jiray, laakiin taxfiid alqur'aan baa lagu soo daraya, taxfiid alqur'aan baa lagu soo daraya. Ardaygu ciddii ku cilmiga lahayd baa la weydiiyey. Ardaygu markuu fasalka koowaad joogo ee dugsiga hoose dhexe hal jis buu xafidaya, ka labaad markuu joogana laba jis, saddexaad saddex, afraad afar, waa 10 jis. Afarta sanee dambe hadhayna sanad walba 5 jis buu xafidaya. Dugsi dhexe markuu ka baxo isagoo xaafidalqur'aan u baxaya. Dugsiga sare markuu soo gaadhana form one-ka waxaa loo bilaabayaa tafsiir, waa inuu dhameeyo. Form two-ga markuu marayana fiqi buu dhiganayaa. Form three-ga markuu marayana wuxuu dhiganayaa fiqi muqaarana, afarta madhaboodba fiqigooda waa inuu yaqaano. Marka ardaygeenaasi markuu dugsi sare ka baxo isagoo caalimo oo diinta yaqaanu ka baxaya. Markaa kuwa caalimkii daaqadda jabin maayaan, cidda jabin maayaan, iyagaa inoo dhigaya. Markaa waxaan leeyahay ninkii odhan jiray iskuulkaasi waa taxfiid qur'aanow, war ardaydii iskuulladaa taxfiid qur'aan loogu dhigayaa, marmarsiyo kale ha noo samaysani, soo magacaa doonto ula bax, manhajka wasaaradda waxbarashada waad raacaysaa. Haddaad wax dheeraada u dhigayso dee cidi kuu diidi mayso. Ninka iminka afrasiis u dhigay iyo ka amxaarig u dhigay iyo af kale miyaynu u diidana? Laakiin horta af soomaaligii iskuulka af soomaali lagu dhigan waayana sanadka waxaanu bilaabaynaa fasalka afraad markay ka baxayaana in laga qaado imtixaan. Ardayga af soomaali iyo xisaab ku baasi waaye ee fasalka afraad ma gudbayo, taa ogaada. Sidii fasalka sideedaad loo qaadayey ee ka labiyo tobanaadna loo qaadayo ayaa loo qaadaya. Markaa iskuulladaana maalin dhaweyto mid gubtay baa jiro, ay ku gubteen ardaydii. Waxaa loogu gubanaya waxa weeye waanu soo diiwaangelinayn, dabeetana standardkii ama nidaamkii ay wasaaraddu samaystaan raacayn. Dulqaadkaasi wuu dhammaaday. Nin walowba ogow, wallaahi inaanan ergana ka yeelin ninka sharciga jabiya. Ilaahay baa nagu cadaabayaba. Kitaab baa gacanta lay saaray inaad dastuurka iyo sharciga dalka fulinayso. Haddaan ka indhaqarsado dee Ilaahay baa i arkaya, soo maaha dee? Madaxweynihii iyo xubnihii golaha wasiirada, arrintaasi waa sharci, waanu fulinaynaa, sidaa ku ogaada. Wasalaamu calaykum.
Saacad wasiir, dhacdada halka maanta ka dhacday maxaa sabab ee soo aragteen? Maxaa se khasaare ee dhacay?
Markay dhacda dhacdo waxa cid baa u xil saaran laamihii dowladda. Wasaaradduna waxay u xil saartay, waxay leedahay guddi qaabilsan markay xaalad noocan oo dhacdo ay dhacdo. Iskuulkii hore go'aankoodii waa kuwii soo saaray, iskuulkana go'aan bay ka soo saarayaan.